Wararka ugu dambeeya ee Rafax, iyadoo Rafax ay waaxda wasaaradda caafimaadka ee maamulka Qase ay sheegtay in ilaa iyo 35 qof ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee Rafax ka dhaca oo ay ku jiraan caruur, ayaa dhanka kale warbaahinta Israel waxay soo tabinaysaa in ciidamada Israel ee dagaalka ba'an halkaasi ka waday ilaa xad hoos loo dhigay xajmigii hirkii dagaal ee halkaasi ka waday, sida ay sheegayso mid kamid a wakaaladaha wararka ee kasoo baxaya dalkaasi, gaar ahaan wargeyska Yedioth Ahronoth la yirahdo, isagu wararka keena ayaa sheegay in cutub kamid a ciidamada Israel ay dib uga faagteen islamarkaana dib looga soo qaaday Rafax, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay calaamadii ugu horreysay ee muujinaysa inay Israel hadeerto ay dareentay go'doon aada u weyn. Wuxuu yihi cutubka ciidanka The Givati Brigade ayaa laga soo saaray magaalada, gaar ahaana waxaa dib loogu soo qaaday afaafka aagaga, ayuu yihi, xuduudda oo dhan oo laga soo fogeeyey. Wuxuuna aagaga meel ka sokaysa ayaa la keenay dagaalka, laakiin isla aagaga ayay weli ku sugan yihiin. Macnaheedu waxa weeye ciidanku furintii uu ka dagaalamayay ayay dib u gurasho kasoo sameeyeen ilaa baaxadle iyadoo ay kolonyeysteen, waa suu hadalka u dhigay. Laakiinse dowladda Israa'iil ilaa hadeerta warkaasi maysa xaqiijin. Go-aanka maxkamadda ICJ ayaa ahaa inay Israa'iil gebi ahaanba ay joojiso weerarada burburka leh ee ku qaadi karta deegaankaas, inay ka gabangaabsato dibna uga noqoto qadiyadaasi, iyo in sidoo kale ay dhinto khasaaraha aadka u weyn halkaasi ka dhacaya. Hase yeeshee, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ayaa sheegtay in bambooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ay isticmaasho ay ku jireen kuwa loo yaqaano kuwa 2000 ee pound ah oo ay Maraykanku bixiyeen, taasoo la aaminsan yahay in Maraykanku uu ka joojiyey, laakiinse ay weli wax kasii haystaan Israel. Deegaanadii ugu dambeeyey ee lagu arkay haraadiga bambooyinkaasi waxaa kamid ah deegaanka Jabaaliya iyo deegaanka Nusrat ee magaalada Qasa iyo agag ku yaala markaasi Rafax. Sida wararku ay xaqiijinayaan, haatan Israel waxay isku diyaarinaysaa baa layidhi in ay gebi ahaanba ay la tashi la samayso qaar kamid a mas-uuliyiinteeda. Waxay ku dhawaaqday dhanka kale in ergadeedii u qaabilsanaan lahayd wadahadallada ay u dirtay dhulka markaasi Masar. Wararka ayaa xaqiijinaya in shir uu soo dhammaaday saacadihii ugu dambeeyey u dhexeeyey saraakiil sarsare ee hay-adaha sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka oo ka soconayay magaalada Paris, taasoo la sheegay in lagu soo kala qaatay markaasi shirka ka horeeya shirka. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxa guud ee hay-adda Mossad David Barnea uu la kulmay madaxa guud ee CIA da dalka Maraykanka William Burns. Waxaa sidoo kale la sheegay in mar dambe uu magaalada Paris soo gaadhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha faylka gacanta ku haya arrimaha wadahadalada Maxamed Cabdiraxmaan Thani. Wararku waxay sheegayaan in wadahadalada lagu heshiiyey in toddobaadkan ay ka furmaan magaalada ayaali Alqaahira ee xarunta waddankaasi. Dhowaan ayaa dowladda Masar waxay ka digtay inaysan gab ha yaraatee aysan sii wadi doonin wadahadalada noocaas oo kale ah haddii ay yidhaahdeen aysan ka gabangaabsan wadamada reer galbeedka iyo warbaahintoodu aflagaadooyinka iyo waxay ugu yeedheen markaasi in ay kusoo dhibaateeyaan inay wadaan wadahadaladaasi. Dhowaan ayaa la xaqiijiyey in mid ka mid ah madaxda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Masar uu kala kiciyey heshiis lagaga burso lahaa Xamaas, kadib markii uu ereybixintii luqadda gaar ahaan uu qoray uu bedelay, qaar ka midana erayo kala duwan uu kala gudbiyey labada dhinac, taasoo ay gebi ahaanba markii dambe Xamaas ilkaha gelisay, gebi ahaanbana sii day weyday qodobkii uu ku daray Axmed Cabdikhaaliq, ku-xigeenka madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Masar, kaasoo lagu tilmaamay inuu daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ka hortegay qorshe la doonayay in Xamaas meesha lagaga saaro, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen xataa in Cabdulfataax Al Siisi uu ka xanaaqay, laakiin ugu dambeyntii uu difaacay go-aanka ay sameeyeen dowladiisa iyo xubnihiisa, kuna sheegay in ereybixintu ay si kaloo khalada ku imaan karaysay ee ayaga in loo saariyo ay ahayn wax sax. Waxaa jira marba marka ka dambaysa iyadoo oo la aaminsanaa in ay gebi ahaanba Israel ay sheegaysay inay wiiqday awooddii Xamaas. Sheekooyinkaas waxay noqdeen sheekooyinka kaliya ee laisku wilgeeyo, waayo waxaa caddaatay in magaalada Tel Aviv ee weli ay joogto u tahay weerarada layaab kale ee ku imaanaya. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegay in ciidanka Ciisadama Qasaam ay mar kale xaqiijiyeen sarreynta gacanta awoodda iyo sidoo kale inay gacanta ku hayaan natiijada dagaalka, go-aaminta dagaalka weli ayaga ay gacanta ku hayaan, kadib markii magaalada Tel Aviv la duqeyn aada u ba'an ay ku qaadeen, ay ku burburiyeen abaarmentiyooyin iyo sidoo kale kala carar aada xoogan oo ka dhacay. Warmurtiyeed uu soo saaray cutubka ciidanka markaasi guurguura ee Ciisadiin Alqasaam ayaa sheegay in waaxdooda loo yaqaano Alqasaam Brigades ay qaadeen weerar jawaab bixin ah oo ay ku handadayaan, ayay yidhahdeen, isla markaana ay ku niyad jabinayaan cadowgooda. Wadooyinka waaweyn ee Tel Aviv qaar ka mid a guryaha ayaa la arkayay iyadoo ay ku daateen gantaalo. Afhayeen u hadlay ciidanka Israel IDF ayaa waxay sheegeen in la adeegsaday hanaanka qaaliga ah ee Iron Dome, kaasoo ah the Iron Dome anti missile system, kaasoo ugu dambeyntii qabqabtay qaar kamid a gantaalaha, kuwo kalena ay ka siibteen aagga ay ku jiraan, ay yidhaahdeen, deegaanada Harsaaliya iyo sidoo kale Petah Tikva. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay burbur aada u xoogan ay gaadheen. Khasaaraha Israa'iil way diiday inay sheegto, laakiinse qaar kamid a wariyaasha ayaa waxay soo sawireen guryo burburay iyo sidoo kale meelo ay dadeganaayeen oo ay gantaalo ku dhaceen. Ururka Cisdiman Qasaama warmutiyeeda ay soo saareen waxa ay sheegeen in ujeedada oo dhan ay tahay in la muujiyo loona sheego cadowga xiraxiraha ah in Weli aanan waxba iska kaya bedelin handhaanka iyaga dhinaca dagaalka iyo sidoo kale xaqiijinta gacan sarreynta iyo difaaca dadkanada, gacan ku-haynta go'aamada masiiriga ah ee dagaalka iyo sidoo kale jihaynta ummadeena waa mid kamid a mas'uuliyadda naloo igmaday, taasoo ah ay yidhahdeen inaan waddankeena ka xoreyno dhibaatooyinka. Waxayna ku tilmaameen in dhibaatooyinka ay ka xoreynayaan ummadooda ay kamid noqon doonto mid ay ugu yeedheen marmarka ka dambaysa inay soo ifsaaraan in Ciisadiin Alqasaam aysan la wiiqin awoodoodii. Ciisadiin Alqasaam dhanka kale waxay sheegeen si waditaankooda dagaaladan inay ka go-an tahay ilaa iyo dhibicda dhiigga ugu dambaysa intay ku jirto. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanku uu sheegay in aan la garanayn meel loo irkado, kadib markay sheegeen in 9 bilood dagaalkii uu kusii siqaya in Israa'iil ilaa hadeerta aysan waxba keenin. Goor sii horeysana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in Israa'iil dagaalka lagaga adkaaday military ahaan iyo dacaayad ahaanba, sidaa daraaddeedna ay u baahan tahay inay nabad qaadato, hadday diidana ay noqon doonto dhagay faray. Isku soo wada duuduubo, weerarka lagu qaaday Tel Aviv 9 bilood kadib wuxuu muujinayaa gantaalaha goobta laga soo tuurayo, dhulka hoostiisa iyo dhulka korkiisa intaba Xamaas in ay gacan sarrayn khaasa ay ku leedahay. Waayadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in warbaahinta yaryar iyo kuwa waaweyn ee mainstreamka loo yaqaano, warbaahinta ku shaqeysa, hadday tahay website-ada, hadday tahay TV-yada iyo hadday tahay warbaahinta kale ee isticmaasha YouTube-ka iyo wararka, in aad in loo xoojiyo la doonayo qaar kamid a gobolada dalka Mareykanka. Warbixin ay dhowaan soo saareen guddiga heerka sare ee dhinacyada keena xogaha waaweyn ee dhinaca markay noqoto dhaqaalaha ayaa sheegay in ay suuqyada aad ay ugu xun yihiin warbaahinta, islamarkaana warbaahinta aysan lacag helin. Sidaa daraaddeedna gobolka New York ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la siiyo 90 milyan oo dollar warbaahinta maxalliga ee ka jirta gobolkaasi, taasoo ay sheegeen in ay berihii ugu daweeyey oo dhan ay waayeen xayasiin iyo sidoo kale waxyaalo ay ku maamulaan nolol maalmeedkooda iyo weliba shaqooyinkeeda. Sida ay ku dhawaaqday gobolka Mareykanka New York ayaa gobolada kalena waxaa lagu dhiirigeliyey in la siiyo qaar ka mid a warbaahinta maxalliga baa layidhi ee dadka u warrama iyo gaar ahaan kuwa wararka waaweyn keena dhaqaale ayay layidhi. Inkastoo ilaa hadeerta aan la fahansanayn sidai lacagtu ay u noqon doonto, haddana dadka qaarkood waxay sheegeen in lacagtu ay noqonayso ayaa layidhi laba nooc, oo qaarkoodna ay tahay mid markaasi dayna, midna ay tahay deeq. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay sheegeen in warbaahinta la sii doono wax loo yaqaano tax credit oo lagu sii doono shaqaalaha u jooga daraadood ama laajigigi, waxaana ay dadka qaarkood ku qiyaaseen in $320,000 calaa shirkad la rabo in la siiyo sanadkii, oo ka dhigan sida uu sheegayo madaxa guud ee arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka state senatkana u qaabilsan Brady Hollyman. Wuxuuna sheegay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay timid dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca dhaqaale darro soo food saartay ayay yidhahdeen dadka wariyaasha. Wariyaasha dalka Mareykanka ayaa waayadii ugu dambeeyay waxay ka cabanayeen warbaahinta bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo iyagu qaatay suuqyada islamarkaana aan dadka waxba kusoo celinaynin, sidoo kalena aan siinaynin dhalinyarada xaysiiska ayaa layidhi, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in Facebook ay doonayso keligeed inay lacagta iyadu gurubsato. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan. Aan haddana fiiriyo wararka waaweyn ee dunida ka imaanaya iyo sidoo kale xogaha la yaab kale. Midowga Yurub madaxooda Josep Borrell ayaa ku tilmaamay gebi ahaanba in samcaddii, sawricii iyo magicii Midowga Yurub uu dalow ka laadlaado. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in gebi ahaanba aan la qaadan karin lana asmici karin in dunida ay gebi ahaanba inaga dhegaysato buu yidhi, haddaynu nahnay ayuu yidhi reer galbeed in qolo keliya sharcigu u qabto. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixiyey markii ugu horreysay siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayuu sheegay inay dumi doonto, islamarkaana cidu aysan ka dhegaysan doonin gabayada iyo wilgooyinka wuxuu ugu yeedhay ay noqon doonaan ayuu yihi sheeko buraanburka oo kale lamid ah. Wuxuu yihi waxay noqon doontaa sheeko iska dhaha oo kale ah haddii aynan hadeerta raacin ayuu yihi go'aamada maxkamadda International Court of Justice iyo International Criminal Court, oo aynan labadaba ku caawin ayuu yihi in ay la meel mariyo go'aamadii lasoo saaray. Wuxuu yidhi gebi ahaanba sumcadeennii iyo aaminaadii nalaga qabay oo dhan ayaa miiska saaran, waxaana dhihi karaa haddaynan sida ugu dhaqsaha badan aynan u qaadin oo aynana joojin ayuu yihi wadamada qaarkeen ee kasoo horjeesanaya arrintaasi ee dhahaya annaga nama anficin go'aanka maxkamadda. Ma aha buri go'aanka maxkamaddu mid loogu talagalay in dadkao dhan anfaco, sidoo kalena maaha ayuu yihi go'aan maxkamadeed mid dadkao dhan ka farxiya, laakiinse go'aanka maxkamaddu waxaa weeye ayuu yihi mid lagu ilaalinayo shuruucda caalamiga waxa ka nool. Sidaa daraaddeed haddii ay Yurub ay horaan qaadi weydo in ay qabqabato dambiilayaasha iyo inay fuliso go'aamada, sidee ayaad rabtaa ayuu yidhi in aad u fuliso go'aamada ka soconaya Ukraine? Hadda waxaynu dhahaynay Ukraine waa la dhibaateeyey, kadibna waxayn damage weyn kasoo gaadhay aynu nidhi dagaalka uu soo dumay ayuu yidhi Putin. Putinna waxaynu nidhi maxkamadda lasoo saaro, Netanyahuna waxaa laleeyahan la saari, adiga iswaafaji ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in munaafaqada noocaas oo kale la isku fahmay, hadeertana duunku wayna fahamsan yahay ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan go'aanka maxkamadaasi loo meel mariyo.
Sida ugu dhaqsaha badanna loo dhageysto. Wuxuu isku diyaarinayay shirka heerka sare ah ee markaasi saacad kadib ka furmi doona magaalada Brussels, kaasoo ay isugu imaan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub iyo kuwa Carbeed, oo la rabo in halkaasi go'aan laga soo saaro. Dhowaan ayuu sheegay isla ninkan oo horeyna waa jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isbaaniya, hadeertana ah madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ama madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Wuxuu sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ku daashay qadiyadda Bariga Dhexe, islamarkaana ay hanta harubla kaga dhacday. Wuxuuna kula taliyey inay gaar uga fadhiistaan oo ay u daayaan Carabta iyo dabcan dadka kale inay wada wadaan. Aan u dayno Carabta, ayuu yidhi, iyo weliba Yurubiyaanka, bal inaan anagu holino arrinta Maraykanka. Waxaan dhihi lahaa arrinta waad ku dhex waalateen, iska fadhiista, ayuu dhowaan kula taliyey. Hadalkaas ayaa loo arkayay inay muujinayso in Maraykanku haatan iska daa cid kale uu kasoo xirmayo albaabadiisu, xataa wadamada reer Yurub. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee gaanka ganduni oo dhan. Hadaba 4 sannadood kadib markii la dilay ninkii madowga haya loola jeeday George Floyd, oo uu keenay markaasi mudaharaadadii waaweynaa ee dalka Maraykanka ka dhacay, gobolka Minnesotana uu caan ka noqday gebi ahaanbana, ay dhibaatooyin aada u xoogan oo booliiska ay keeneen, maxaa iska bedelay qaabka booliiska Maraykanka oo la dhaqmaan dadka madowga? 25-kii May 2020-kii, booliiska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota askari ka tirsan oo la odhan jiray Derek Chauvin ayaa waxa uu qoorta ka saaray lowgiisa ama jilibkiisa nin markaasi la odhan jiray George Floyd. Muddo 10 daqiiqa ah ku dhawaad ayuu ku hayay markaasi lowga ama jilibkiisa uu qoorta kaga hayay. Intaasi ninkaasi wuxuu ka tuugayay inuusan neefsan karin iyo inuu cabanayo. Dabadeedna waxaa ka dhashay dhimasho, kolkaana waxay dhalisay mudaharaado aada u waaweyn. Laakiinse warbixin ay soo saareen waxaa dhinaca la socodka tacadiyada booliiska waxay sheegeen inay ilaa hadeerta aysan waxba iskaba bedelin, oo laynta dadka madowga ah iyo weliba wax loo yaqaano in ay joojiyaan kadibna la baaro, haddii la doono la toogto, ay weli sii socoto. Qaar ka mid ah dadka ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso hanaanka kor socod kale ee dhinaca aan waxba kasoo naasacadayn ee booliiska dalka Maraykanka, oo kamid ah booliisyada adduunka ugu tacadiga badan. Booliiska Maraykanka ayaa waxaa lagu tababaraa halista qofka madowga inay tahay mid aada u sarreysa kol walba iyo mar walba. Sababta ay taas loo suubinayaan waxaa weeye, ayaa layidhi, maadaama dalka Maraykanka ay dadku hubaysan yihiin, dadka madowgaana ay siiba ay markaasi hubka inay isticmaalaan ay u fududahay, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Laakiinse qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa aaminsan in ay jirto wax loo yaqaano racismka, wax loo yaqaano systematic racism ah, oo nidaamka laftiisa ama systemka ay ku jirto tababar heer sare ah oo la siinayo khatarta qofka madowga ka imaanaysa inay keenayso in ruuxu mar walba uu kaga talagalo qofkan madowga ahi in uu yahay mid halis. Soomaaliya waxyaalihii u qabsoomay dowladnimadeeda waxa ay ahaayeen kuwo aada kor u kac u leh. Waxaa la aaminsan yahay in 6dii sannadood ee ugu dambeeyey dalka Soomaaliya ay ka hirgashay qorshayaal waaweyn oo hortabin lahaa, taas oo ku aadaneyd soo celinta sovereigntyga waddanka Soomaaliya. Sanadkii 2021-dii ayaa bishii December ay warbaahinta Warfadhi Media waxay tabisay islamarkaana ay waraysi ka qaaday safiirka dalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey u jooga Abukar Baale, kaasoo xaqiijiyey in dalka Soomaaliya ay kursiga loo yaqaano Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey loo madlay. Waagaasi warbaahinta Warfadhi Media waxay ogaatay in kursigaasi uu u badnaa doono Soomaaliya inaan lagula tartamin. Ilaa iyo intaasna dadaaladii xoogeysanayay ee Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo waxtar weyn keenay. Soomaaliya waxa ay sanadkaas laftiisii noqotay markaasi in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay ku-xigeen ka noqoto, tan iyo sanadkii 1970-aadkiina ay noqotay. Abukar Baale laftiisa ayaa ku-xigeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay noqday, under secretary deputy, oo markaasi Golaha Guud General Assemblyga noqday. Soomaaliyana samcadeeda ayaa kor u kacasay waayadaasi. Haatan Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay kursiga joogtada ay isku diyaariso lana wareegto. Guulihii tarbiyaalka ahaa ee dowladii hore ee siyaasadda arrimaha dibadda lagu dhisay, ay ka mid tahay dhamaystirka hanaanka iyo madlista goorta la saxiixayo lacagtii Soomaaliya laga cafinayay, Golaha Ammaanka ee Soomaaliya in lagu darayo golaha guud inay ku guuleysatay Soomaaliya. Sidoo kale qorshayaashii ciidan dhisidda iyo hayaaminta, bedelista qorshihii AMISOM ee loo bedelay ATMIS, iyo dhisidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, adkeynta siyaasadda ee dalka ee wadamada dariska, iyo sidoo kale in faragelinta ilaa xad iyo wadamadii shisheeye ee ciidanka dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho u joogay laga saaray, isku taga Imaaraadka Carabta ahayd, ayaa ah wax markaasi qaarkoodna sii socdaan, kuwo kalena ay dibudhacaada xoogan ku yimaadeen dib loogu noqday. Tusaale ahaan, Imaaraadka Carabta ciidankiisii dib ayay Soomaaliya ugu soo noqdeen, iyaga oo markaasi ciidamo iyaga masale ay haatan magaalada Muqdisho u joogaan. Sidoo kale faragelintii dalalka shisheeye ee Soomaaliya way xoogeysatay, waxaase wiiqmay qaar ka mid ah arrimahaasi, kuwana way sii socdaan. Tusaale ahaan, dhisitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ilaa xad wiiqmay, iyadoo ilaa hadeerto ay dadka qaarkood kuba doodayaan in aysan jirin ciidan xoog Soomaaliyeed oo isku dhafo maanta nool, oo ay ku jiraan xataa wadamada shisheeye oo arrintoona kaga hadlaya Magaalooyinka waaweyn sida Washington oo madaxweynaha waddanka Kenya haatan uu ku qiray in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu talada ku wareejiyo Al-Shabaab. Soomaaliya waxay ku faanaysaa inay isu diyaariso inay kursiga aan joogtada ahayn ka qaadato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UNSAC, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha warfaafinta Soomaaliya. Fursadani waxay ka tarjumaysaa saameynta yadii sii kordhaysa iyo sida ay uga go-an tahay in aan si macno leh wax ugu biirino, ayuu yidhi, dadaalada nabadda iyo ammaanka. Hase yeeshee dowladii Soomaaliyeed ee qanaankii ay u waday arrimaha dibadda ee dalka, inkastoo weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay marihii hore guranayaan, haddana waxba kumay soo kordhin Soomaaliya inay wax ka dhimeen mooyaane, marka laga reebo qorshihii mar la hakiyey ee ku biirista xubinimada Geeska Afrika, taasoo loo tirinayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib usoo faarfaaray. Welise Soomaaliya aysan u caddayn waxay ka faa'iidi doonto, waayo dad badan waxay ka shakisan yihiin rabitaanka dhabta ah iyo ujeedada rasmiga ah ee dowladaha ku daray Soomaaliya xubinimadaasi ay ka leeyihiin. Waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan gaan ka gaanay. Urdun waddanka la yidhaahdo wuxuu qaaday boqorkoodu tub lamida tii uu qaaday boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo ahaa in uu kursiga ka bootiyo ragga kale dhaxalka lahaa loona soo bootiyo wiilkiisa. Inta badanna boqorka dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa noqday boqorkii ugu horreeyey ee ka gudba hanaankii soo jireenka ahaa ee ilmo Cabdicasiis in iyagoo qaarkood nool yahay in jagada inta laga soo gudbiyo jiilka labaad loo gudbiyo. Haatan boqorka dalkaasi, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa waxa uu ku dhawaaqay dhowaan in uu wiilkiisa Amiir Xuseenka Labaad uu ka dhigi doono ninka taajka boqortooyada iskale. Waraysi haddaba uu TV-ga Alcarabiya uu siiyey ayuu markii ugu horeysay wuxuu tafaasiil dheerada kaga bixiyey boqorka Urdun ee soo socdaahi sida uu u arko dadka uu ku daya doono, wuxuuna sheegay inuu qofka uu ku daya doono uu noqon doono saaxiibkiis ninka wanaagsan, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Wuxuu ku tilmaamay in aragtidiisa 2030 visionka oo kale uu rabo inuu ku daydo ama uu dabagalo. Wuxuu yidhi waa walaal iyo saaxiib aad iigu dhow. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxaan nahnay laba boqortooyo oo barakaysan, isagoo markaas isagu iska wada barakada. Wuxuu leeyahay annaga qoyska nebiga ayaan kasoo jeednaa ka wada, iyaguna dhulkii barakaysnaa bay ku yaalaan. Isagu saa uma dhahaya, laakiinse barako kale uu sheego karaa baaban jirinba Urdun oo saaxiib dhow la ah Israa'iil iyo Yuhuudda. Dabcan dhinaca kale waxa uu sheegay inuu jeclaaday aragtida 2030 vision oo uu ku tilmaamay inay sii wadi doonaan. Haddaba aragtida 2030 visionka Maxamed bin Salmaan 2016-ka ayuu daboolka ka qaaday, wuxuuna sheegay in waddankiisa dhalan rogi doono oo uu dhalan roga weyn uu noqon doono mid aada u ballaaran oo lagu hiigsado. Wuxuu ugu yeedhay barwaaqeynta dalka iyo ka saarista ku tiirsanaanta shidaalka bes, wuxuuna sheegay in aragtidaas ay noqon doonto mid ay ku maalaan Sacuudi Arabia. Si kastaba ha noqotee, dhowr jeer ayuu wuxuu bedelay aragtidaasi qaybo kamida wuuna casriyey. Dhowaan muuqaal laga sii daayey baraha bulshada ayaa la arkayay deegaanka ugu ballaaran ee Riyada ee loo yaqaano deegaanka Noom, oo halkaasi la sheegay in gebi ahaanba laga wado qorshihii ugu dambeeyay ballaarinta. Dadka reer baadiyaha ee asaliga ahaa ee Carabteed ee dhulkaasi deganaa, lo-da iyo geelana ku haystay, geela iyo ku haystay ari idaha, ayaa sheegay in dhibaato aada xoogan ay soo food saari doonto xoolahooda haddii la barakiciyo. Hase yeeshee boqorka dalkaasi hadeerta laylinaya oo isagu ah nin xanuunsaday islamarkaana gaboobey ayaa wararku waxay sheegayeen inaysan talo gacanta ugu jirin tan iyo 2016-kii, kadib markii la sheegay inuu ku dhacay xanuunka leoshiyo. Maxamed bin Salmaan haatan wuxuu leeyahay taageerayaal aada u badan, gaar ahaan daayarta. Daayartu maxay ku jeclaadeen marka? Isweydiinta daayarta waxaa weeye inuu u furay arrimaha wilgooyinka iyo sidoo kale qobka ciyaarka iyo goobaha qaarkood inuu usoo daayay. Sacuudiga sidoo kale wuxuu ka ogolaaday markii ugu horreysay in kor loogu qaado hanaano dhowra oo ay ku jiraan, baa layidhi, kor u qaadista aragtida dadka isdhexgalka iyo sidoo kale maaliyadda oo la daadejiyey, sida hadalka loo dhigay. Haddaba dalka Maraykanka ayaa waxda arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqday inay qaaday qeyb ka mid ah cunaqabatayntii ay Maraykanka uu saaray Sacuudi Arabia ee ku aadaneed dagaaladii ugu dambeeyey Sacuudiga uu dumay. Kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu xilka qabsaday, ayuu Sacuudiga si halhaleela wuxuu u saaray cunaqabatayn dhinaca hubka qaarkiis ah oo ku aadaneed inaysan la dagaalamaynin dad caadiya oo ay la dagaalamayaan dad shacaba kolka laga hadlayo dagaalada ba'an ee ka soconayay wadanka Yemen. Isla markaana waxa uu dowladda dalkaasi ay markiiba go'aamisay in xataa laga qaado cunaqabataynta bis maaha sidoo kale liiska argixisada laga saaro kooxda Xuutiyiinta oo ay gadaal kaga celisay markii ay isku dhaceen Xuutiyiinta iyo Israa'iiliyiintu. Haatan waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo Pentagon waxay isku raaceen, baa layidhi, in la siibo dhammaan, baa layidhi, taakooyinkii loo dhigay dowladda Sacuudiga ee ku aadana iibsashada kanshooyinka hubka qaarkiis. Wargeyska The Financial Times ayaa waxa uu sheegay in maamulka Joe Biden uu gebi ahaanba hubkan uu ka qaadi doono Sacuudi Arabia, islamarkaana uu doonayo in la taageero hanaanka Sacuudiga ee gobolka mar kale. Laakiin haatan Sacuudigu way la heshiiyeen kooxda Xuutiyiinta, sidoo kalena way la heshiiyeen Iiraan. Sidaa daraaddeedna waxaa laleeyahay inkastoo Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu waday isku horgeyn hor leh, haddana boos badan kama banaana qadiyadaas.
Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday shirka weyn ee ku qabatay magaalada Istanbul ee ku aadan dhaqaalaha caalamka Islaamka iyo bangiyada in ay ka rajeynayso wadamada Carbeed inay qaadaan daboolkana ka dhuftaan hanaan caalamka Islaamka uu ku wada shaqeyn karo, kaasoo ah suuqa xorta ee wadamada qaarkood ee reer galbeedka goorsii horeysay ay samaysteen. Khudbad uu jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Turkiga Maxamed Simsiq ayaa wuxuu ku tilmaamay muhiimadda gaarka ay leedahay furitaanka shirkan oo kale, isagoo ku tilmaamay in wadamada Carbeed iyo dalka Turkigu ay kala faa'iideysan karaan, sidoo kalena wadamada caalam islaami oo dhan ay albaabada isku furi karaan. Wuxuu sheegay qaababka ugu badan ee loo kala faa'iideysto duniduna u wada shaqaysato inay tahay hanaanka suuqa xorta iyo cashuur la'aanta, oo uu ku tilmaamay in suuqa xorta qof walba inuu suuqa Carbeed uu keensado ama suuqa Turkiga uu keensado alaabaha iyo waxa uu gadayo inay muhiimad gaara leedahay. Shirka International Arab Banking Summit la yiraahdo ee magaalada Istanbul ayuu ku tilmaamay inay tahay mid aad muhiim u ah. Wuxuu sheegay in caalamka islaami haatan ay u baahan yihiin inay daboolka ka qaadaan dhaqaalahaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu furitaanka shirka ka hadlay ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu sheegay in wadamada caalamka islaami ay ka lug baxaan inay u xidhnaadaan ama waxay yarnaadaan dad gaara, suuqyada qaarkoodna ay isisiiyaan dadka qaarkood. Wuxuuna ku tilmaamay in dad aada u kooban ay u xidhan tahay suuqyada aanay ahayn wax la asmici karo ama cid qaadan karto. Waxay soo kordhiyeen waayadii ugu dambeeyay baaqyada ku aadan in la hagaajiyo suuq aadka u weyn iyo nidaaminta isdhexgalka wadamada caalam islaami oo lagu tilmaamay inay muhiimad khaas ay leedahay. Waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca daraasadda bashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan. Haatanna Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Mareykanka, islamarkaana albaabada loo furay dhaqaale aada u xoogan, maalgashi, iskaashi military, mid siyaasadeed, gashaanbuurta NATO oo laga dhigay saaxiib dhow iyo qodobo kale, ayaa haatan waxa uu ku joogsaday siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inay bil gudahood ugu yaraan afar saddex jeer ay kulmeen ay isku fahmi waayeen qaabka uu u wado siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan inuu qarka u saaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wareejiyo talada dalka Soomaaliya kooxda Shabaab. Sida uu madaxweynaha waddankaasi uu sheegay, wuxuu xaqiijiyey inuu dhanka kalena uu warkan ku wargeliyey madaxweynaha Mareykanka, una sheegay qorshe xumada ballaaran ee ka dhalatay burburka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in ciidankii ATMIS ee dalka laga saarayo aan loo haynin wax qorshe ay bedelaan. Wuxuu tilmaamay in hadeerta dowladda Mareykanka u baahantay in laga hortago inay Soomaaliya ku dhacdo gacmaha ururkaasi, maadaama ciidankii dalka Soomaaliyeed aysan tahli karin, awoodina karin gebi ahaanba in ay la wareegaan talada dalka ama ay xaqiijiyaan sii haynta qadiyadaasi. Madaxweynaha Kenya Mr. Ruto ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo dhan ay qabsan doonto isla judha ay ka baxaan ciidamada ATMIS, sidaasna ay tahay qorshe uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, isagoo sheegay inuu kala hadlay arrintan dhowr jeer kuna celceliyey una sheegay qaabka uu wax u wadaa inay tahay mid aada u khaldan, laakiinse uu ka dhaga adeegay. Hadeerta uu iga dhaga adeegay, islamarkaana waxa uu yahay ayuu yidhi nin ay tiisu u caddahay, taasoo ah halis aada u weyn oo Soomaaliya kusoo siqaysa, oo ah inay meesha ka baxday ayuu yidhi awood iska celi karta Shabaab. Wuxuuna ku tilmaamay in haddii ay taasi dhacdo dalka Soomaaliya oo dhan ay la wareegi doonaan ururku. Inkastoo warbaahinta magaalada Muqdisho afka la qabtay islamarkaana aysan wararka soo tabinin, warbaahinta Horfadhi Media ayaa sanadkii ugu dambeeyey oo dhan tabinaysay xogaha ku saabsan in dagaalkii lagu khasaaroobay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabka uu u galay uu ahaa mid loogu talagalay keliya in ciidanka dalka Soomaaliyeed uu ku leedo. Sanad kadibna qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore ee dalka uu ku jiro hay'adda nabad sugidda ninkii madaxda ka ahaa Fahad Yaasiin ayaa daboolka ka qaaday in si rasmi ah ay u burbureen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalintii lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud 2 sannadood uun ka hor gaadhayay 30,000 oo askari. Ciidankaas ayaa la sheegay in ay dhinteen, qaarkoodna ay dhaawacmeen. Ugu yaraan 4,000 oo askari ayaa la sheegay inay godka hoos mareen, halkaas sidoo kale la sheegay in 8,000 oo kalena ay xaaladda uga baxeen naafo soo gaadhay iyo dhibaatooyin dhinaca dhimirka ah, halka 8,000 oo kalena ay noqdeen kuwo Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u kala diray, taasoo meesha ka saartay ayaa la yidhi gebi ahaanba jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka ayaa sheegay in dhimashada ciidanku aysan ka yarayn 7,000 oo askari, sida ay sheegayaan saraakiil diiday magacooda inaynu sheegno oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waxayna ku tilmaameen inay ayaan darro tahay inay arkeen madaxweynaha dalka Soomaaliya oo isagoo ah taliyaha ciidanka qalabka sida oo haba yaraatee aan u jiirnaxaynin una diirnaxaynin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan sirdoonkeedu waxay warwareeyeen islamarkaana xaqiijiyeen in dalka Soomaaliya oo halistii ugu weyneed ee wajahayo ururka Al-Shabaab inay awoodda la wareegaan oo dhan, iyadoo la sheegay in Shabaab ay gebi ahaanba hakisay dhammaan weeraradii turtuurka ahaa iyo qaraxyadii ay geysan jirtay markay bilaa awoodda ahayd, haatana ay isku diyaarinayso inay dhisto ayaa layidhi waxaa loo yaqaano cilaaqaad hagaajinta dadka ama public relations, si ay markaasi isugu diyaariso uguna almiitayso isla qorshihii ay sameeyeen ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan oo 3dii sane ee ugu dambeeyey ka hor intiisa xukunka la wareegin dhammaan hakiyey weeraradii argagixiso ay ka geysanayeen magaalooyinka dalka. Si kastaba ha noqotee.
Haatan dowladda Kenya in ay madaxweynahoodu Soomaaliya ku dacweeyey qadiyadan, iyaduna waa dhirbaaxo kale oo ku dhacday Soomaaliya, sida ay wararku xaqiijinayaan. Norwayna waxay ku dhawaaqday inay si rasmiya gacanta uga saartay ra'iisul wasaaraha wadanka Falastiin warqadda aqoonsiga ee diblomaasiyadeed ee ku aadan in dowladda Norway haatan iyo wixii ka dambeeya ay dal ahaan ula tacaamulayso Falastiin. Shir ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway waxa uu sheegay in go'aankani uu yahay mid kaba dambaysa. Ra'iisul wasaaraha wadankaasi ayaa goor sii horeysay wuxuu sheegay in wasiirkiisa arrimaha dibadda uu u diri doono Brussels oo ay ku ballansan yihiin Maxamed Mustafa, ra'iisul wasaaraha cusub ee maamulka Falastiin. Waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Espen Barth markii uu tegey magaalada Brussels ay gebi ahaanba ay sheegeen in ay Falastiin ay noqon doonto dal ay si rasmi u aqoonsan yihiin. Gebi ahaanba inkastaysan Norway ka mid ahayn wadamada Midowga Yurub ku jiray AU, haddana waxay ka mid tahay kuwa diblomaasiyadda aadka u fiican lale qaaradana ku yaala. Norway waxay sheegtay inay sii wadi doonto dhammaan in ay loo dhaqanto dalka Falastiin dal caadiya. Ribaaxadan ayaa ku dhacday Israa'iil, dowladda Israa'iil oo berihii ugu dambeeyay iyadoo nafla caari ka ahayd dhinaca wax loogu yeedhay inay soo afgooday siyaasadii keligeed ay soolanaha ku ahayd ee caalamka iyada keliya ugu tacadoonayay. Waxaana la sheegay in lasoo afjaray gebi ahaanba sheegashooyinkeedii beenta ahaa, siday wararka sheegeen. Diyaaradda Qatar Airways ayaa iyadana waxaa soo food saartay dhibaato lamid ah tii soo food saartay dhowaan diyaaradda Singapore Airlines, sida ay sheegayso xogta ka imaanaysa duulimaadka diyaaradeed ee ka yimid magaalada Doha ee xarunta dalkaasi Qatar, isla markaana kusii jeeday safarkeedii magaalada Dublin ee xarunta iyadoona wadanka Ireland, caasimada wadanka Ireland, ayaa la sheegay in ay qabsatay markaasi dhacdada loo yaqaano ruuxanka diyaaradda ee dheeldheeliga, turbulence. Sida ay sheegayaan markaasi warfdiyeeno marka ku sugan gudaha magaalada Dublin, 12 qof ayaa ku dhaawacmay oo isugu jira rakaabka diyaaradda iyo shaqaalaha diyaaradda, iyadoo lix ka mida loo qaaday gargaarka degdega caafimaadka. 12-kan ruux ayaa gadgadoonka diyaaraddu kadib markii ay kasoo dhammaanaysay xuduudda dalka Turkiga uu qabsaday. Diyaaradda ayaa waxaa qabsaday iyo turbulence aada u xoogan ama markaasi dheeli ka dhashay dabaylaha, ama dabcan aan dhaho cufka, aan dhaho wax dabaysha ka sarreeya waaye. Dabayshu waa la dhaaf diyaaradda, dabaysha way ka koreysa markay duulayso, taasoo markaasi ay keentay in diyaaraddu ay ku fadhiisato xilli ka horeeya waqtigeedii, iyadoo aan diyaaraddu aysan wadan kale ka degin ayay lasii waday duulimaadkeed. War qoraal oo markii dambe kasoo baxay waaxda dhinaca maamulka diyaaradda ayaa waxay sheegeen in baaritaan la sameynayo, islamarkaana lix qof oo u baahan ayaa layidhi in taxadar caafimaad in loo gudbiyey goor sii horeysay waaxda caafimaadka. Waxaa la sheegay in diyaaraddu ay diyaar u ahaayeen ayaa layidhi waaxda gargaarka degdega ah ee magaalada Dublin ee caasimada wadankaasi Ireland, kuwaasoo markiiba samata bixiyey dadka qaarkood. Diyaaradda faleedkeeda waxa uu ahaa QR oo loola jeedo Qatar Airways 107. Si kastaba ha noqotee, waxay diyaaraddu markaa dul marisay dalka Turkiga, laakiinse ma aysan degin oo ma aysan sameynin fadhiga degdega. Goor sii horeysay diyaaradda waxay sheegtay inay xaaladda ay dejisay. Sidoo kale diyaarad kasoo duushay magaalada London kuna sii socotay Singapore ayaa dhibaatadan oo kale qabsatay kadib markii la sheegay in diyaaraddaasi ay 104 qof ay ku dhaawacmeen. Kolkii diyaaraddu ay ku duuleysay cruiska 37,000 ayay hoos ugu soo dhacday 33,000 si ay isugu diyaariso waxaa loo yaqaano markaasi diyaargarowga dhinaca diyaaradda ee xaqiijinta dhimista xawliga xaddhaafka ah. Mid ka mid ah haddaba dadka aadka u yaqaana arrimaha diyaaradaha, Paul Williams, oo asagu ah markaasi saynisyahan arrimaha dhinaca cirbixinta iyo dhulka, ayaa ku tilmaamay in waayadan oo dhan isbedelo aada xoogan ay jiraan. Isagoo la hadlayay TV-ga CNN ayuu sheegay Paul Williams in 65,000 oo dhinaca wax loo yaqaano dheeliga diyaaradaha ciladaha ku yimaada ay sanad walba ka dhacaan dalka Maraykanka. Wuxuuse sheegay in 5,500 oo keliya ay keenaan in dhibaatooyinkaasi ay noqdaan kuwo isku bedela, ayuu yidhi, kuwo safiir ah ama kuwo aada u daran. Balse wuxuu sheegay in aan dhimasho lasoo wari jirin ka hor ninkii 73 jirka Ingiriiska ahaa ee duulimaadka diyaaraddii toddobaadkii hore ee Singapore ku geeriyooday. Wuxuuna sheegay haatan inay arrimahan keenayaan isbedelka dhinaca cimilada ee yimid iyo in loo baahan yahay in ay diyaaraduhu horumariyaan hanaanka dhinaca badqabka ee kolka ay timaado. Haddaba taasoo jirta, waxaa soo badanaya dhibaatooyinka kale ee dhinaca cimilada ay ka imaanaya. 607 qof, 670 qof ugu yaraan ayaa la aaminsan yahay in ay ku aasmeen kuna dhinteen ayaa layidhi deegaanka iyo dalka Papua New Guinea ee Pacifica ku yaala, sida ay sheegayso madaxa hay-adda International Organization for Migration ee dalkaasi, Serkan Topraka. Waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo Jimcihii ay socdaan dhulgo aad u weyn gobolka Enga.
Halkaasoo dalka Papua New Guinea ay ka dhacayaan markaasi isku dayo aad u waaweyn oo lagu babaaninayo dadka qaarkood oo la sheegay in haatan laga samray maadaama ay saacado badan dhulka hoosteeda ku jiraan. Xaaladda ayaa sii darsatay kadib markii gargaarka ay xayireen gobolka Enga oo dad kasta oo isku daya inay gargaar sameeyaan dhulku la go'ayo. Dhul go'an aadka u weyn waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa taariikhda ee waddankaasi ka dhaca, iyadoo la sheegay in isbedelada cimilada iyo dhimashooyinka Kenya ay sii darsanayaan. Dad gaadhay ilaa iyo 1000 qof ayaa goor sii horeysay la sheegay inay lugahooda maaleen, ayagoo mar walba ku siibanaya dhulgo'a, dhulkuna uu la cararayo. Dowladda dalkaasi Australia ayaa sheegtay oo ay dhinaca badda ay xuduud ka leeyihiin inay caawi doonto oo caawimaad ay ka qayb qaadan doonto. Taasi keliya maaha, dalka Maraykanka ayaa tornado iyaduna ay garaacday. Dabaysha iyo duufaanta tornadoda ayaa la aaminsan yahay 14 qof ay ku dishay gobolada dalka Maraykanka qaybo kala duwan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo cimiladu ay marmar ka tirsan kasii darayso. Gobolada Texas, Arkansas iyo gobolka Oklahoma ayaa la aaminsan yahay sidoo kale tobanaan qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Ku dhowaad 500,000 oo ruux ayaa la sheegay inay koronto la'aan noqdeen, sida uu sheegayo shariifka gobolkaasi ee dhinaca amniga ee deegaanka Cook County ee gobolka Texas. Dhimashadu waxa ay sheegeen inay ku jiraan laba caruura oo la sheegay qaarkood in hadeerto qoysaskoodu ay aad ula ildaran yihiin dhibaatada kasoo gaadhay. Maraykanka madaxweynihiisa ayaa korsi horsi wuxuu amray in wax walba loo qabto dadka oo ay ku jiraan samata bixinta dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaadheen. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, qodobka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ugu waaweyn ee aan idiin hayo aan kusoo gabagabeynayana qaybta waxaa ku weeye waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu ku dhawaaqay tallaabo xilligii qaybta saddexaad baan dabcan ku gabagabeynaya, qaybta afraad ee dhacdooyinka caalamka inoo hadhay. Xilligii Ingiriiska, dalka Ingiriiska horta wuxuu ku dhawaaqay tallaabo ay Soomaaliya waa hore ay samey jirtay. Waagii dalka Soomaaliya uu calawarleynayay islamarkaana ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya ay talada qabsadeen, waxyaalihii adduunka ka soconayay ayay dowladdu la jaanqaadaysay. Markaasi adduunka waxaa ka jiray dagaalkii qaboobaa, sidaa daraaddeedna waxaa kaloo jiray dagaalo tarabeela oo qaaradda Afrika ka soconayay, oo waddamada Afrika ama ayagu ha isku dhaceen oo dagaalo sokeeya dhexdooda ha noqoto ama daldal ha isugu duuleen. Sidaa daraaddeed hogaamiyaasha adduunka oo dhan waxa ay dadkooda ku jiheeyaan marxaladda adduunku ku sugan yahay iyo ka dalku ku sugan yahay, waayo labadaas waxay keenaan aragtida loo yaqaano in dalka la jihee karo. Haatan haddaba dowladda Ingiriiska ayaa dalka Soomaaliya waxay kaga dayanaysaa qorshe ay waagaas sameeyeen. Waxaa loo yaqaanay qorshihii gurmadka. Qorshaha gurmadka ee Soomaaliya ay samaysay waagaas wuxuu ahaa in dadka dhalinyarada markay ka baxaan iskuulka sare, high schoolka markay dhameeyaan, in la siiyo markaasi tababar 2 sannadood oo ciidan si loogu diyaariyo in ciidanku u yeesho, dalku yeesho ciidanka kaydka loo yaqaano, dad tababaran oo laakiin dadkooda ku dhex jira oo marka loo baahdo loo wacayo. Taa waa laga faa'iiday, aad baana loogu tanaaday oo dalka Soomaaliyeed aad ayay u heleen ciidan xoogan. Haatan ra'iisul wasaaraha Hindiga ah ee waddankaasi xukuma, Rishi Sunak, ayaa ku dhawaaqay haddii ay doorashada bisha Luuliyo 4teeda ay ku guuleystaan in uu meel mari doono qorshaha uu ugu yeedhay qorshaha jeelka cusub ee gargaarka iyo gurmadka ee waddanka. Wuxuu sheegay in lagu hilaadinayo wax walba laguna socodsiinayo sida ay adduunku isku bedeleen. Wuxuu yidhi adduunkii oo dhan wuxuu noqday, ayuu yidhi, mid isgaadaya. Adduunkii waxay kala noqdeen, ayuu yidhi, bisad iyo jiir, waana laysku gambanaya, waa laysku dhakanaya. Innaguna waa inaan qayb ka noqonaa qorshe qaran oo ballaaran oo aynu ku xaqiijinayno badqabka amniga iyo dadkeenna. Sidoo kale waa inaan helaa, ayuu yidhi, qorshe ballaaran oo aynu kaga hortegayno halista weyn ee soo jeejeelaya caalamka oo dhan. Rishi Sunak wuxuu sheegay in qorshayaashan ay noqon doonaan kuwa dib doorashada uu ku geli doono. Dhammaan waxaan jihee doonaa qof walba oo 18 jir ah in aynu ka saxeixno suul iyo saxiixna laga qaado, ayagana fursad u noqonaya kansho, ayuu yidhi, shaqo abuuris, innagana inoo noqonaya, ayuu yidhi, badqabis iyo xaqiijin amniga qaranka ee waddankeena. Adduunkii oo dhan waxaa kusoo socda halise aad u waaweyn. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi lagama maarmaan weeyaan in aynu sameyno in da'yarta laga faa'iidaysto. Qof kasta oo 18 jira oo u dhashay waddanka Ingiriiska ama sidoo kale degan waxaa laga saxiixi doonaa inuu ciidanka Ingiriiska uu ku biiri karo goortii loo baahdo, lasii doono, ayuu yidhi, waxyaalaha asaasiga ah. Wuxuu sheegay in qorshahani mar la sameeyey sanadka 1947dii ilaa iyo lixdamaadkii oo ahayd markii dagaalkii labaad ee dunidu uu idlaaday, islamarkaana qorshahaasi markii dambe la joojiyey, inkastoo qorshahaasi markii hore uu ahaa 17 jir ilaa iyo 21 jir. Wuxuu sheegay in qorshayaashaasi la dhimay. Wadamada adduunka oo dhan waa qaabka ay dhalinyarada u jiheeyaan, waana mid ka mid a fursadaha.